Jaanib kasta muslimka ah ka hogaansan. Laakiin hadduu qofka ka hogaansanaado dhinaca cibaadaadka keliya, uu doonayo inuu salaada tukanayo, uu soomayo, uu masaajidka galayo, oo cibaadada uu ku fiican yahay, laakiin uu ku fiicnayn jaanibka kale ee mucaamalaadka ahaa, waxaan idhi muslimadiisa kaamil ma aha, oo waxaa arkaysaa nuqsaan ayaa ku jira. Qofkaas waxaa la doonaya inuu soo kaba, mase iimaankiisa ayaa daciif ah. Waxaa la doonaya qofka muslimka ah shakhsiyadiisa inay ahaato qof kaamil ah. Hadduu masaajidka uu ku fiican yahay, salaada uu ku fiican yahay, waxaan yidhi waa inuu ku fiicnaadaa la dhaqanka dadka uu la nool yahay. Waxaan kasoo bilownay marka shakhsiyadda muslimka, waxaan u qaybinay ilaa iyo dhowr qayb. Waxaan kasoo hadalnay muslimka iyo calaaqada iyo rabbigiisa, oo ah awaamirta Ilaahi subxana wa tacala, khaasatan cibaadaadka inuu sameeyo. Waxaan kusoo xijinay xaqu lmuslim calaa nafsihi ayaan kusoo xijinay, nafta lafteeda inay qofka xuquuq ay ku leedahay oo naftiisa xataa cibaadada ku kalifin. Laa yukalifu llahu nafsa ilaa wuscaha. Nafta ina calaa nafsiga calayka xaq, naftaada xaq ayay kugu leedahay. Waxaan nidhi asagana waa inuu ku dadaalaa naftiisa xaqeeda uu siiyaa. Waxaan kasoo xijinay xaqulwaalideyn, waalidiinta ayaan kusoo xijinay, ayadan aan ka hadalnay. Hadduu qofka salaad uu ku fiican yahay laakiin waalidkiisa caasi ku yahay, asagana waxaa weeye cibaadadiisa muslimkiisa kaamil ma aha, oo waxaa laga yaabaa Ilahay inuu ku cadaabo, cadaab ku geliyo caasinimada. Sidoo kale waxaan kasoo hadalnaa muslimka iyo calaaqada uu la leeyahay reerihiisa aan ka hadalnay. Calaaqat lwaalideyn markaan kasoo hadlayn, laba qayb aan kala qaadnay: xaqa uu caruurta ay ku leeyihiin waalidiinta iyo xaqa waalidiinta ay ku leeyihiin caruurtana waan kasoo hadalnay, iyo axkaamtii iyo wixii ku jiray iyo axaadiistii aayadihii qur-aanka ahaa. Waxaan ku xijinay sidoo kale, waa iga xasuus keliya, waxaan kusoo xijinay xaqa uu ku leeyahay qofka muslimka reerkiisa. Haddii aad salaada ku fiican tahay laakiin reerka gabadha ninkeeda ay raalli u ahayn, ama ninka uu asaga dhaalim uu yahay, ninka xaaskiisa uu dulminayo, asagana waxaan yidhi salaadiisii iyo soonkiisii muslimada kaamil kuma naqanaysa keliya. Sidoo kale waxaan kasoo hadalnay xaqii ugu dambeeyey aan ka hadalnay wuxuu ahaa xaqul jaar, xuquuqda ay jaarka uu kugu leeyahay qofka deriskaaga ah ayaan ku jirnaa, oo hadda aan weli ayaan gudaha kaga jirnaa. Xuquuqda jaarka markaan ka hadlaynay, waxaan kasoo hadalnay maraatiibta jaarka uu leeyahay. Saddex qeyb ayaan u kala qaadnay jaarkii, deriskii. Waa mido waxaan yidhi waa jiris muslim hadduu yahay oo qaraabo uu yahay iyo kii jaarnimada, saddex xaquuq kugu yeelanaya. Deriska waxaan yidhi saddex wey: midna saddex xuquuq uu kugu leeyahay, midna laba xuquuq kugu leeyahay, midna hal xuquuq ayuu kugu leeyahay. Midka saddexda xuquuq ku leeyahay waxaa waye deriska muslimka ama jaarka muslimka ah oo qaraabada ah, saddex xaq uu kugu leeyahay: xaqii jaarkii, jaarnimadii iyo xaqii qaraabanimadii iyo xaqii islaamkiiba kugu leeyahay. Hadduu yahay muslimka nin muslim aan qaraabadaada ahaynne, laba xaq ayuu kugu leeyahay: xaqa muslimka iyo xaqa jaarnimada. Hadduu gaal yahay, marka annaga waxaan rakisnay dadka aan la noolnahay oo gaalo ah xuquuqdooda in la ilaaliyo. Maxaa dhacay? Xaq jaar ayay leeyihiin, balse risaalo ayaan xambaarsannahay, risaalada inaan gaarsiina wey. Balse waxaa la doonayaa inaan ku dadaalno inaan aan mucaamal wanaagsan aan la yeelno. Marka haddii aan mucaamil naga dhexayn karinne, dhibkayga inaan ka ilaaliyo oo deriska aan naas qur-aanka aan ku dheeraynin, oo aan maanta aan wax kasto aan isdhahayo gaal weye ku xumey aan ugu xumaynin. Marka waxaan kasoo hadalnay markaa arrintaas ka hadlayna, ikhwaani, faa'iidada iyo thamarada ay leedahay, wanaagga ay leedahay ama xuqaas uu kugu leeyahay. Waxaa ka mid ah, haddaan soo koobo aayadihii hore aan usoo sheegay, waxaa ka mid ah in aad maanta hadiye aad siisa jaarkaaga, xuquuqdu kugu leeyahay kamid tahay. Waxaa ka mid ah inaad la socotid arrimihiisa, hadduu faraxsan yahay aad la faraxdaa, hadduu murgeysan yahay, tiiraansan yahay, inaad tiiraanyada aad kala qayb qaadataa. Waxyaabahaasoo dhan waxay tahay waxyaabaha aan kasoo hadalnay, aan hore ugu soo hadalnay, ilaa uu nabiga calayhi salatu salaam gaarsiiyey: laa yazaalu Jibriil yuusiinii can iljaari, jaarka ayuu iga dardaarmaya nabiga calayhi salam, ilaa xataa aan u malayo nabiga calayhi salam annahu sayuwarithu, inuu dhaxal u qaadanayo ninka diriska ah, dhaxalka reerka inuu wax ka leeyahay ayaan u malayo nabiga calayhi salatu salaam. Intaas oo iga dardaarmaya. Hadday marka xuquuqdaas ay saa tahay oo la isku leeyahay, waxaa imaanaysa marka nataa'ij wanaagsan ayaa ka dhalan karto. Hadduu xanuunsan yahay inuu soo booqdo, hadduu wax u baahan yahay. Balse xadiiskii Abaadar waan sheegnay, wuxuu leeyahy nabiga calayhi salatu salaam: maraqaaga biyaha u badi, maxaa yeelay waxaa si diriskaaga ay wax ay kala cabaan. Walidalika laa yuminu, wallahi laa yuuminu man baata shabcaana wa jaaruhu jaa'ic, ayuu leeyahy nabiga calayhi salatu salaam. Qofka iimaan kaamil ma yeelanayo ilaa qofkii habeenkii seexda diriskiisa oo baahan. Walidalika arrintaas waxaan ku wajahina dadka Soomaaliya maanta abaaraha loo gurmanayo oo dadka adduunka ay ka gurmanayaan. Waxaa cajiib ah ninka maanta ganacsi ku haya Soomaaliya ama gey Kenya ku haya ama waxa ku haya meelaha ka dhow oo dadka Soomaali ah oo jinsigooda muslimiin la ah, balse inay qaraabahii la yaabaan hadday eyga habeenkii ay iyagoo dhargan ay seexdaan ama.
Oo markaasna ay qaraabadoodii ama jiiraankoodii, deriskoodii oo gaajo u dhimanayan. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma aha nin iimaankiisa kaamil ah ninkii maanta seexda asagoo jiiraanka ah. Walidaalika waxaan ku boorinay dadka oo Soomaalida, dad lacag leh ayaa ku jiro, Muqdisho joogo oo meel kasta joogo, oo u maleeya dadka in laga soo marsuufayo dibadda keliya. Waxaan nidhi ayaga ayaa xaqooda uu saaran yahay, maxaa yeele xaqu jaar ayay ku leeyihiin, ayaga ayaa dhinacooda joogo, inay kaalmeeyaan ayaa akhi ayaa muhiimaan nidhi. Intaas markaan ka soo hadalnay, waxaan caawa aan ka hadlaynaa marka sidee lagu kasban karaa jaarka wanaagsan. Jaarka sidee ku qaadan kartaa? Jaarka sidee aad ku kasbanaysaa? Ko waxaa ku kasbanaysaa kaful adaa wa badlu sidoo kale annada. Waxay tahay inaad dhibka ka ilaalisid. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahid jaarka aniga wax ma siin karo, calaaqad iskuma lihin, ama gaal weeye, wax isma siin karno, ima salaama, waa xataa waa gaal cunsuri ah oo islaamka nacam. Waxaa lagu leeyahay marka walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a idfac bilatii hiya axsan. Xumada xumin ha ku bedelin, laakiin adiga waxaa lagaa doonaya xumadaada ka ilaali. Walidaalika Imaam Ghazaali iyo keyrkiisa waxaa laga soo gurin inay yidhaaheen jaarka keliya ma aha xuquuqda uu kugu leeyahay inaad adiga dhibka ka ilaalisee, balse waxay tahay inaad u dulqaad alixtimaalu adaahum, inaad dhibkooda u dulqaadato ayaa la doonaya. Oo ah maanta hadday ku dhibaanna aa kaga aarsan dhahnay, saasay naqday. Sirta inaad isku xifdiyaan labada jaar ayaa la doonaya, oo qofka kale sirtiisa wixii ka dhacay magaalada uu ka sheegin ayaa la doonaya. Sidoo kale waxaa ka mid badu salaami. Waxaad arkaysaa salaanta in lagu bilaabo, ninka kan deriska bilaaba ayaa iskale ajirka badan qaadanayo. Maxaa dhacay? Raddu salaam waxay ka mid tahay waxyaabaha deriska isku jeclaada ka mid tahay. Alaa ukhbirukum bishayin in facaltumuuhu taxaababtum, uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax ma idiin sheegaa haddaad samaysaan isjeclaanaysaan? Wuxuu yidhi marka ifshu salaama baynakum, salaamta isku faafiya. Oo markuu deriska oo habeenkii soo kaco subaxdii, ama ay waddada isku arkaan, ama ay wejigooda isqabta, waxaa la doonaya wejiga in isku furaan horta marka hore, inay isku xanaaqsanaan ma. Maxaa yeele talaaqatu lwajhi sadaqay ka mid tahay. Wuxuu ku leeyahy laa taxqirana min almacruufi walow an talqa akhaaka biwajhin talq, ayuu xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. War munkarka wanaag aad samaynaysa xaqirin, xataa qofka inaa weji bashaash ah adoo qoslaayo, wejiga dhol cadaynaya inaa qofka la kulantaa waa sadaqo ayuu leeyahy nabiga alayhi salam. Jaarka anaa xaqaas leh kow asaga ayaa ka bilaabaysaa. Balse waxaa ka mid ah jeceyl ayaa abuuraysa in lees jeclaado, deriska is jeclaado. Dii maanta assalaamu calaykum lees yidhaaho, maxaa dhacay? Salaantaas waxay keentaa inay muslimiinta isku jeclaadaan, siduu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markuu dhib ku jiro daariska, waxaa la diyaa inay garab taagan tahay. Marka tacsiya ku dhacdo, ninka ugu horreeyay deriskaaga gurigiisa wax lagu karanaya ina adiga ahaatid, aad tidhahd maanta deriskayga ayaa laga geeriyoodo, ha u fiirinin Soomaali miya ha dhihin, waa deris oo ah oo muslim ah wey. Waxaa lagaa doonaya inaad tidhahd may gurigiisa wax lagama shidaayo, aniga ayaa martida timaa soo dhaweynayo, aniga ayaa sooraya martidii, oo maanta dadkii meelaha fogfog ka yimaad oo tacsi u yimid gurigaas ma taga inaad tidhaahid ayaa laga doonaya. Sidoo kale waxaa la doonaya in lees ixtiraamo, oo labada qof ixtiraam u dhexeey ayaa la doonaya. Waxaa la doonaya in lees cudurdaarka. Mararka qaarkood jaarka waxaa laga yaabaa insaan weeye, waa gafi karaa. Hadduu ku cudurdaarto, cudurdaarkiisa inaad ogolaatid ayaa ka mid ah. Inaad u nasteexaysid haddaa ku aragta jaarkaaga oo dhib ku jira, inaad u nasteexaysid oo aad tidhaahid, maxaa yeelay xaqul muslimka ayuu ku leeyahay, muslim ahaan ayuu xaquuqdooda waxaa ka mid ah inuu jaarka jaarkiisa kale oo u naseexeeyo ayaa iyadana ka mid ah. Waxaa ka mid ah asitru wata alcuyuub, ceebaha in loo qaray ayaa ka mid ah. In lees booqdo ziyaarada ciidaha iyo markay qof xanuunsan tahay booqashadaasna wax wanaagsan wey. Intaas marka waxaa weeye sidii la doonayo jaarka in lagu qaato. Laakiin waxaan imaanaynaa ninka jaarkiisa xumeeya ka waran. Marka waxaan ka soo hadlnay jannada nabiga calayhi salaatu wasalaam noogu bishaareeyey oo ahayd, wuxuu yidhi qofkii afar markaati ah, afar qofood ay u markaati furto nabiga calayhi salaam oo deriskiisa ah, wuxuu yidhi jannada way galaya. Hadday deriskaaga qiyaamaha yidhaha ninkaas deris oo jiiraan jaar wanaagsan oo ahaa, jannada ayaa galaysaa. Faa'iido wey marka deriskaaga adaa faa'iido ku qabta inay wanaagaaga ay arkaan, ay xumaantaada ay arkeen. Waxaa imaanaysa marka ninka dhibkiisa ka istaajin waaya. Marka dhibka wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam, xadiis Imaam Bukhaari soo wariyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, saddex jeer uu dhaaranaya nabiga calayhi salaam, ta'kiid waaye qasamka, wallahi inuu rumaynayn oo rumaynayn. Wuxuu yidhi man yaa rasuulallahi faqad qaaba waqasar. Markii asxaabta yaabeen, nabigu ku celcelinayo wallahi iimaan ma laha, wallahi iimaan ma laha, iimaan ma lahaanayo, iimaan ma lahaanayo, markuu ku celiyey ayuu wuxuu yidhi yaa waa ninkaas rasuulka allow? Markaas wuxuu yidhi alladii laa ya'man jaaruhu bawaa'iqahu. Wuxuu yidhi waa kan deriskiisa aan dhibkiisa aan ka nabadgelaynin, oo qashinka hortiisa ku daadinayo, oo maanta xantooda sheegayo, asaga ceebtiisa wax ka sheegayo, deriskiisa xumaanteeda sheegayo, oo wuxuu dhibsanayo ku samaynayo, biyaha ku furayo gurigiisa, ama naasir ku daarayo, qur-aan ha ku dhegeysto, wuxuu raba ahaado. Maanta wuxuu leeyahy nabiga calayhi salatu salaam ninkaas iimaankiisa ayuu wax ka sheegay. Waxaa kusoo xaqiiqdo, waxaa ka sugnaaday xadiiskii Adab Almufrad Imaam Bukhaari kusoo saaray, Imaam Axmed iyo keyrkiisna ay soo saareen. Waxaa la sheegay gabar muslimad ah ayaa waxaa la yidhi kaanat tatasadaq, way sadaqaysanaysaa, sadaqo badan ay baxsataa, soonka, qasaatuleyl, wax kastay tukataa. Markaasa waxaa la yidhi nabiga calayhi salatu salaam, laakiin waxaa la yidhi diriskeeda ka nabadgeli jirin, waa carab dheereed, kaana laa ya'manu jism min lisaaniha, carabkeeda jiiraankeeda ma ka nabadgeli jirin oo jiriskeeda ayay mar kasta ayay dulmin jirtay. Markaasuu nabiga calayhi salatu salaam inuu hoos u eegay ayuu wuxuu ku yidhi: "Wallahi laa tadkhulu ljanna," yidhi, janna ma gelaysa, naartay gelaysaa, inaha fi naar, inaha fi naar, naartay gelaysaa. Fiir, soonkeedii iyo sadaqadeedii iyo qiyaamo leelkeedii ma anficin. Waxa uu leeyahay jiiraankeedii dhibtay ayay naar u gashay. Sidoo kale mid kale looga sheekeeyo la yidhi salaadeeda way yareed, soonkeeda way yaraana, wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu salaam jiiraankeeda laakiin ay u wanaagsaneed jannaday gelaysaa. Idan dhibka marka adaa ku qaba inaad jiiraankaaga ahanaajid, xumaanta aad ku samaysid gabdhaha banaanka aad ku samaysid iyo gabdhaha diriska aad ku samaysid way kala dembi badan tahay. Sariqada markaad diriskaaga wax ka xadid iyo nin banaanka markaa ka xadid, xaafad kale ka xadid, ayadoo dembi ay tahay sariqada sideeda, zinada iyadoo xaaraan ay tahay, haddana way kala dhib badan tahay. Imaam Axmed iyo keyrkiisa waxay soo saareen xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dhahayo: "Lian yazni rajula bicasharati niswatin aysar calayhi min an yazni biimra'ati jaarihi." Wuxuu leeyahay qofka inuu qof 10 haween ah oo meel kale ka zinaysto waxaa ka dhib badan oo nabiga calayhi salatu wasalaam oo ka dembi badan gabadh deriskaaga, xaaska deriskaaga inaad ka zinaysatid. Walidaalika maxaa dadka isku dhoweeyey? Waa sheekaysanayaan, waxbaa ka dhexayn karo, waxaa laga yaaba marka inay istimcaan, marka damacaas dhib weeye. Sidoo kale sariqada wuxuu leeyahay: "Lian yasriq rajulu," qofka inuu xado, "casharata abyaatihi aysar calayhi min an yasriqa min beyti jaarihi," inuu ka xado min jaarihi, inuu 10 gurig wax ka soo xado waxaa ka, wuxuu yidhi, ka dembi badan inuu maanta guriga deriskiisa wax ka xado. Deriska saasaa loo ilaalinaya, arkaysa ikhwaani. Waxaa riwaayad kale waxaa kusoo naatay saddex uu sheegay nabiga oo cawaaqir ah, thalathatu min cawaaqir, saddex wuxuu waa buqungooyo. Saddexda waxaa ka mid ahayd inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Wajaarun in ra'aa," wuxuu leeyahy, wajaarun ayaa ka mid ah, "in ra'aa khayran dafanahu wa in ra'aa sharan ashaacahu." Diris oo wuxuu leeyahay Ilaahay qofku kusoo sillado, markuu cidda deriskiisa ama jaarkiisa khayr ku arkana, wuxuu yidhi khayrkaas ka qariy, waxay haayaan malah, waxay yihiin malah, laakiin markay wax ku dhacaanna wuxuu ku leeyahy waa faafinaya, dhibkoodana waa faafinaya. Gabadha deriskaaga hadday maanta ay suuqa gasho, waxaa laga yaaba dadka xaafaddaa sheegaya, waxay leeyihin: "Heblahay gabadhaada halawday, suuqay tagtay, way dunta, wiilkiyaa ka cararay, wiilkii la xiray," waxaasoo kale waa faafinayan. Laakiin gabadhooda markay imtixaanka lambar 1 ka gasho ama wiilka deriska ma sheegayso, ma dhahayso: "War wiilkan waa wanaagsan yahay, gabadhaas waa wanaagsanta," ma dhahayso. Markay khayr tahayna way duugaysaa. Waxaa kamid cawaaqir wey, waa boqongooye qiyaamaha ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida riwaayadaha kusoo arooray. Nacam. Sidoo kale waxaa ka mid ah inuu qofka oo maanta dhib qofka, walidaalika markuu diriska waxay yidhahdeen aljaar qabla daar, aljaar qabla daar. Walidaalika qofka inuu guri meeshuu ka ijaaranayo ama meeshuu xaafadoo degayo, marka hore waa inuu diriska eegaa, jiiraanka eegaa, intuu daarta eegeen. Annaga waxaan laga yaabaa consol aleysi inaad iska tiraahd keliya consolka iskaga far, laakiin yaa diris kule ma fiirini, ma reer dad xuna kuga ah, maxaa dhacay? Dariska waa dadkii aad jannada ku tegi lahayd wey, oo aad maanta xiriirkooda aad wanaajin lahayd ayaad arkaysaa. Marka walidaalika Luqmaan ibnu Xakiim waxyaabao ka dardaarmay dhowr jeer, dardaarankiisa waa garanaysaan. Waxaa ka mid ah wuxuu ku leeyahay: "Xamiltu aljandala walxadiida," wax kastoo culeysa waan soo qaada uu yidhi, "shay-an falam ara shayan athqal min jaari suu'in," weligay ma arkin wax ka culus qof Ilahay kusoo salido diris xun inuu kugu soo Ilahay kugu soo salido. Ilahay naga magan. Nabi Daauuda ka duceysan jiray: "Allahuma inii asaluka acuudu bika min arbaca." Waxaa ka mid ahayd wuxuu waxaa jaa min jaari suu'in, oo ah oo yufshi asraartaada bixinayo oo dhibkaaga sheegayo oo kheyrkaaga qarinayo, in lagugu soo salido waa dhibkeeda ayay leedahay. Sidoo kale waxaad arkaysaa xadiis kale oo Imaam Axmed, Imaam Xaakim iyo Mustadrak ay kusoo saareen, ayuu wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa imaanaysa ku leeyahay: "Ina Allaha yubqidu alfuxsha watafaxushi," Ilaahay subxaana wa tacaala aflagaadadii iyo xumaanta wuu necab yahay. "Waaladii nafsu Muxamadin biyadihi," ayaan ku dhaartay Ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Moxamed gacantiisa noloshiisa ku jirtay, "laa taquumu saacatu," uu yihi, calaamaad saacay ka mid tahay. Wuxuu yihi saacadda qiyaamaha ma dhacayso xataa yaquunu alamiinu, xataa ninka amiinka ahay oo dad nin aamin ahay khayaano samaynayo, wayu'tamanu, wuxuu ku leeyahay xataa yaquunu alamiin wayu'tamanu alkhaa'in, nin khaa'inkan waa la Aamina. Waxa leeyahay: "Warniyo khaa'in, khaa'inaata adiga alaabta nuuc, ninka aaminka ahay wuu kharimay, nin la aamini kara ma aha, adaaba ka roona," ayaa la leeyahay. Waxaa ka mid ah xataa yadhuru alfuxshu watafaxush waqatiicatu arxaam wasuu ljaari, nabiga caleyhi wasuu ljiwaar. Waxaa ka mid uu yidhi calaamaad saac, waxaa ka mid ah deriska inay isnacaan oo maanta deriska la isku sallado, waxay ka mid tahay calaamaad saaca ayay ka mid tahay, ikhwaani. Nacam. Sidoo kale Waxaad ogaataan qiyaamaha markii dadka xaqa la kala qaadayo, qofka ugu horeeyo xaqaaga lagaga qaadaya jiiraanka uu noqonaya. Imaam Axmed, Imaam Tabaraani fi Lkabiir wuxuu kusoo saaray xadiis, wuxuu kusoo saaray oo dhahayo nabiga calayhi salaatu wasalaam: awal khasmayni yowma alqiyaama jaaraan, uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labada qof ugu horeysa qiyaamaha loo ka xaq qaadayo labada diris waa uu leeyahay. Marka in layska ilaaliyo waa ikhwaani, hadda islaamnimada marka kaamil salaada masaajidka ku tukanaya, waa soomaya, waa naajina, laakiin deriskayga waa xun yahay. Waxaan deriska waxaan u eegayaa reer hebel miya? Wallahi la. Dirirka wuxuu leeyahay muslim ayuu, magac islaam ayuu wataa, magac jiiraan oo xaq ku qaatay, magac oo wuxuu ku leeyahay sidoo kale insaan ayuu ku leeyahay. Jiiraanka, xaqa jiiraanka marka marna faa'iiduu leeyahay, marna naarta ayuu ku geyn karaa. Marka haddii aad muslim tahay, qof muslim aad tahay, waxaad ogaataa meel fog intaa ka raadinaysid waxyaabaha aad doonaysid, marka hore jiiraankaaga inaad ku dadaashid xuquuqdiisa inaad siisid oo xaqu kugu leeyahay wey. Balse aad kasbataan qofka jiiraanka ah oo aad naqataan dad maanta dadka iskugu dhow. Maxaa dhacay? Sidaan sheegnay qiyaamaha, xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegaya qiyaamaha labada qof ugu horeysa oo loo kor qaadaya inay yihiin an awal maa yuqda alkhasmayn. Wuxuu leeyahay xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, labada qof is haysta ugu horeysa loo qaraya waa jiiraanka wey. Idan nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu nagu baraarujinayaa inaan ama nagu noo sheegayaa inaan jiiraanka aan hagaajino. Dhinacna wuxuu noogu sheegayaa ciqaabta ka imaan karto. Idan haddii aad qof shakhsiyi muslim ah kaamil aad tahay oo laakiin deriska wax u hayn akhbaar oo hadda islaahay gabdhaha waa isdagaalayaan. Walidaalika nabiga calayhi salatu wasalaam dumarkan ayuu gaar xadiis ula hadlay, yaa macshar nisaa, xadiisa kusoo aroor nabiga calayhi salatu wasalaam, oo dumarka ayuu si gaar wuxuu leeyahay: war dumarow, wuxuu ku leeyahay macruuf aad jiiraankaaga aad u fashaan, aad wanaag aad u samaysaan, xaqirina xataa laf aan hilib lahayn inaad deriska siin kartid. Dadaa waxyaabaha laga yaaba inay ay ka dhibsadaan, ay yidhaahaan: jiiraankayga waxaan hadda aan ogaado waxa inaan cunayo ma ogaanaya, cunadeena lafahana cunaan na leeyahay. Maya, xataa lafta hilibka le aad cunaysid, adiga aan hilib lahayn, lafa kale hadaa cunaysid, lafta wax kasi ayaa la leeyahay jiiraanka. Heerkaas ayaa la gaarsiiyey ayagoo dumarka lala hadlayo. Walidaalika waxaan Ilaahay subxana wa tacala ka barinay Ilahay inuu naga dhigaa kuwa xuquuqda islaamka ama muslimkooda kaamil u noqdaa. Sagaalka sideed nuqta aan soo sheegay, waxaa nooga harsan xaqu lmuslim cala lmuslim caam ahaana u hadlaynaa. Marka muslimka ewel waxaan kala waa kala jarjarnay oo waalidka ayaan ka hadalnay, xareerka ayaan, xaaska ayaan ka hadalnay, jiiraanka aan ka hadalnay. Haddana xaqa muslim aan ka hadlaynaa. Xalaqooyinka soo socon waxaan ka hadlaynaa marka dadka gaalada aan la joogno xaq ma nagu leeyihin horta, mase waxooda waa nu banahay inaan iska dhacno? Waxyaabahaas ayadana kasoo qaadan doonaa, taasaa kusoo ganaa silsilada. Markaas insha Allah silsilad kale ayaan bilaabi doonaa oo markaas ayadana aan u aragno wixii Ilaahay subxana wa tacaala na waafajiyey. Haddii aan wax saxnay, aan wax sax sheegay, towfiiq min Allahi ay ka ahaatay. Haddii aan qalad galanay, nafteyda iyo shaydaan. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.